Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda Aran TV, kusoo dhowaada wararka Aran TV. Qodobada ugu waaweyn oo aan halkan daawadayaal idinkula wadaagi doonana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey tallaabada xilligan Villa Soomaaliya ay ku doonayso wax kabeddelka arrimaha dastuurka. Maxaa xilligan ka soo kordhay? Waa kuwa xildhibaanada lacagta ugu badan saacadihii aynu ka soo gudubnay jeebka loo geliyey. Xogo muhiima ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa daawadayaal, iyo sidoo kale Shabaabka oo war culus ka soo saaray wax ka beddel in ay ku sameeyeen dagaalka ay kula jireen ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka is abaabulay. Maxaase xilligan ka soo kordhay dagaalkii guud ee lagula jiray dagaalamayaasha Al-Shabaab? Xogta Maraykanka xilligan digniinta uu bixinayo, duqaymaha isdabajoogga saacadihii aynu ka soo gudubnay ee ka dhacay qaybo ka mid ah gobollada dalka, xogo ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa daawadayaal. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad wararka Aran TV ku daawan doontaan. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo booqotaan, naga ilaaweyn inaad rukumato qaybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhowaada saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horreeya ee wararka Aran TV, waxaa xilligan markaasi marbabarka kasii dambeysa cirka isku sii shareeraysa arrinta Villa Soomaaliya xilligan ay ku doonayso wax ka beddelka dastuurka. Maamul goboleedyada qaarkood oo xilligan markaasi ku baraarugay dhagar ay sheegeen inay Villa Soomaaliya xilligan u diyaarinayso. Waa maxay qodobka xilligan ay ka caroodeen? Nuqul ka mid ah waxyaabaha markaasi lasoo bandhigay arrimaha dastuurka iyo guud ahaan dhinacyada maamul goboleedyada oo shir deg deg ah wada qaadan doona, goobta ay ku wada qaadanayaan iyo goorta ay noqonayso, xogtii ugu dambeysay ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, iyo sidoo kale waxyaabaha xilligan siyaasiyiinta ay ka biyadiidsan yihiin. Xubno badan oo xildhibaano ah oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa saacadihii aynu kasoo gudubnay waxa ay dood xooggan gelinayeen arrinta iyo weliba aragtida Villa Soomaaliya ee ku aadan wax kabeddelka dastuurka iyo qorshayaasha xooggan ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisa xilligan gadaal ay ka reexayso. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu waxa ay xilligan markaasi si weyna u doorbidayaan in qodobkan uu noqdo qodob ah si deg deg ah loo fuliyo, iyada oo markaasi qorshayaasha iyo yoolka kala duwan ee xilligan dhinacyadu ay noqotay in arrimaha taagan sidii dhinacyadu ay markaasi u meelmarin lahaayeen. Xubno gaaraya ilaa iyo 110 xildhibaan oo markaasi ka tirsan baarlamaanka labadiisa aqal ayaa iyagu markaasi lacagtii ugu badneyd lagu harqiyey, kuwaas oo laga baqdin qabo in haddii aan afgarad lagu samayn dhinacyadu ay markaasi si toosa u carqaladayn karaan damaca xilligan ee Villa Soomaaliya si weyn ay gadaal uga riixayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa ka go-an ayaa la yidhi in ay dhinacyada markaasi dalabkooda xasaasiga ay meel mariyaan, iyada oo xubno badan oo maamul goboleedyada dalka ahi sida Hirshabelle, Galmudug, Jubbaland iyo Koonfur Galbeedba iyagu xilligan ay ku baraarugeen dhagar ay sheegeen inay Villa Soomaaliya u diyaarinayso oo arrinta wax kabeddelka dastuurka, taas oo nuqul ka mid ah waxyaabaha la soo bandhigay haddii la ansixiyo iyagu ay noqonayaan hogaamiyaal iyo weliba halka ku-xigeenadooduna ay noqonayaan hogaamiyaal ku-xigeen. Waxaana arrintan si weyna uga biyadiidsan maamul goboleedyada oo iyagu xilligan isku raacay in awoodooda la maroqsaday, taasina ay xilligan ku kasbi karto in dhinacyada kala duwan ee xilligan iyagu ay qorshayaasha kala duwan ay wadaan ay noqoto mid si guud ay ugu soo bandhigaan xogta iyo dalabyada kala duwan ee xasaasiga ay diyaarinayaan. Dalabka ugu weyn ee dhinacyada ayaa xilligan waxa uu markaasi yahay in guud ahaan arrintan ay noqoto mid siyaabo kala duwan ay dhinacyadu markaasi isbarbardhig ugu sameeyaan, iyada oo markaa doodda keliya ee xilligan taagan ay noqotay in baarlamaanka ay si weyn ugu kala qaybsan yihiin. Lacago fara badan ayaa saacadihii aynu kasoo gudubnay soo galay ajaabka xildhibaanada, waxaana arrintaasi la doonayaa in lagu meelmariyo damacan, iyada oo Puntland ay markaa si weyn uga biyadiidan tahay meelmarinta qorshahan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si weyn ayuu qodobkan ugu ololeynayaa, waxaana marba marka kasii dambeysa bannaanka imaanayo yoolka xasaasiga ee dhinacyadu ay doonayaan, iyada oo markaa isbarbardhigga arrintan dhinacyo kala duwan ay ku tilmaameen sidii ay meelmar ay u noqon lahayd xilli ay villadu si weyn Arrintan wakhti xooggan ay u gelinayso. Magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya kulamo iyo abaabul ay wadaan xubnaha xildhibaanada ee Villa Soomaaliya lacagta faraha badan ah ka qaatay, sida xogaha warbaahinta soo gaaraya ay xaqiijinayaan. Wahagaag, goordhow waxaa hadlay afhayeenka xilligan ku magacaaban kooxda ee Shabaab, ninka lagu magacaabo Cali Maxamuud Raage, Cali Dheere. Waxa uuna markaasi soo bandhigay shaxda iyo weliba jariiradda ay xilligan ku doonayaan inay ku howlgalaan dagaalka adag ee xilligan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku hayso dhulka ay ku sugan yihiin kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab. Afhayeenka oo la hadlay warbaahinta ku hadasha afka Shabaabka ayaa sidoo kale waxa uu markaasi soo bandhigay inay guulo waaweyn ay ka gaareen deegaano badan oo uu markaasi tilmaamay in ay kala wareegeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, sida uu hadalka u dhigay. Balse dhinaca saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa iyaguna waxa ay xilligan tilmaameen inay xeelad dagaal halkaas ay uga soo wareegeen deegaano badan oo ay markaa ku sugnaayeen. Lama yaqaan sida uu markaasi xaalku noqon doono, inkastoo saacadihii aynu ka soo gudubnay waxa markaa laisla dhex marayay ay ahayd qorshayaal iyo yool fog oo ay dhinacyadu markaasi tilmaamayeen sida ay xilligan noqon karto arrinta biyo kama dhibcaanka ahi ee xilligan sida weyn looga doodayo iyo qorshayaasha culus ee dhinacyadu ay markaasi isbarbardhigga ku samaynayaan. Dhinacyada ayaa si weyn xilligan waxay ugu fogan yihiin togga ay ku doonayaan si in wax looga beddelo dagaalka kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha kala duwan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ayaa waqti xooggan waxa ay gelinayeen sidii ay markaa xilligan dib ula wareegi lahaayeen deegaanada ay Shabaabku xilligan la wareegeen. Maraykanka ayaa dhankiisu waxa uu kordhiyey duqaymaha xooggan ee uu ku barbartilmaameysanayo kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab, halka sidoo kalena ay noqotay in saacadihii aynu ka soo gudubnay Maraykanka walaac xooggan uu markaa uga muujinayay dalabka iyo weliba deegaanada xilligan lasoo banneeyey, taas oo ku wajahan sidii dhinacyada markaasi ee kala duwan qorshahoodu meelmar looga dhigi lahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lasoo warinayaa in xilligan fariin toos ay uga timid wasaaradda difaaca ee dowladda Maraykanka, oo iyagu xilligan si weyn uga biyadiidsan qorshayaasha kala duwan ee ku wajahan arrinta xilligan xeeladda dagaalka lagu sifeeyey ee ah in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay soo faaruujiyeen furimo badan. Taas ayaana xilligan noqotay mid dhinacyo kala duwan ay iyagu isbarbardhig ku sameeyaan arrintan, qorshaha iyo yoolka guud ee dhinacyadu ay leeyihiin iyo si guud waxyaabaha xilligan ay markaasi u marin habaabinayaan dhinacyada, iyadoona markaa Shabaabku ee xilligan guulo waaweyn ay u arkaan in ciidamadu ay soo faaruujiyaan sida ee xilligan afurimaha dagaalka ee dhinaca Mudug oo Shabaabku dagaalkii ugu weynaa uga soconaya dhankaasi. Hase yeeshee xaaladda xilligan taagan ayaa siyaabo kala duwan markaasi loo fasirtay, iyadoona siyaasiyiin badan horay qoraallo ay u soo saareen ay ku sifeeyeen gaabiska ku yimid dagaalka ka dhanka ahi kooxda Shabaab, cabsida xooggan ee xilligan siyaasiyiinta ay muujinayaan ee ah in deegaano kale ee hor leh ay Shabaabku markaasi la wareegaan. Balse qorshayaal kala duwan ayaa saacadihii aynu ka soo gudubnay arrintan ka soo kordhay, lamana yaqaan halka ay saldhigan doonto, inkastoo Maraykanka uu xoojiyey duqaymaha adag ee uu markaasi ka fulinayo deegaano badan oo dhinaca Shabaabku ay ku dhumaalaysanayeen ah, waxaana la soo warinayaa in khasaare culus laga soo gaarsiiyey dhinaca Shabaabka duqaymaha ee ka dhacay deegaano markaasi ka tirsan Jubbada Hoose iyo weliba Jubbada Dhexe, oo halkaas oo ay si weyn ugu xoogan yihiin dhinacyada Shabaabka.